Laakiin gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin, gabdhaha ayaanaan ku dabaaldegin. Gabdhaheena reer Galmudug dabaaldega ka qayb qaata. Marka kama bilaabanayso aniga reer Koonfur Galbeedaan, aniga reer Jubbaland, aniga reer Puntland kama bilaabanayso. Waxay ka bilaabanaya aniga Soomaaliyaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug. Galmudug waa hormuudkii dalka Soomaaliyeed, waa hooyada madaxweyneyaasha, hogaamiyeyaalka Soomaaliyeed, waa dhul ku tilmaaman dadkiisa iyo dal ahaanba karti iyo raganimo ku tilmaaman. Waa niman gegsi u leh xifaalaha iyo in maaragtay mahmaahyooyinka lagu samaysto. Ninkii raba inuu wax karbaashaba wuxuu yidhaha nin reer Galmuduga saas yeelaa la iska dhahaa, ama nin reer Muduga khaas ahaan markii xataa la fiiriyo, qoloba qoladii koonfur ka soo xigtay jilicsan tahay. Reer Mudug shub adag waaye. Runtii maanta waxaan usoo galay meeshaan inaan horta hambalyada la wadaago, aan walaalnimada iyo daldhiska iyo dowladnimada iyo isku tashadka iyo waxa Galmudug ka soconaya aan hambaliyeeyo. Thaaniyan, doorkii culammada anoo ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan fariin diineed gudubsado. Marka hore, marka horta hambalyada ha layga aqbalo, si xun yaa la ii fahmin. Marka labaad, waxaan rabaa fariinta culumanimada. Reer Galmudugow, in badanaan soo noolayn ayadoo xaflado la qabanayo. Xafladihii Galmudug oo la qabtay waxaa ka muuqday xoogaa maaragtay akhlaaqdii diinta Islaamka, islaamnimada iyo maaragtay wax fara badan inay gacanteena kasii baxayaan, bulshaduna way nagu dayanayaan. Bulshada inaan daaqadda ka tuurno marka lama rabo, diintii inaan.